Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada tabintan tooska. Dagaalkii ugu cuslaa oo u dhexeeya ciidamada difaaca Puntland iyo kooxda Daacish oo si toos uga soconaya buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Dagaalka oo meelo horle ku fiday horjoogayaal iyo maleeshiyaad Trabela oo ka tirsan kooxda Daacish oo meydadkoodu ay daadsan yihiin buraha Calmiskaad ee gobolka Bari oo ciidamada difaaca Puntland ay dileen.
Qorshaysan oo saddex jiha ah ay ku qaadeen ururka argagixisada ee Daacish ee ku sugan buuraha Calmiskaad iyo daafaha Togoga Jeceeleed iyo talisyo dhowr ah. Ilaa laba talis ayay ciidamadu duulaan kala jihaysan oo
Hubkii ugu badnaa oo ciidamada difaaca Puntland ay ka furteen kooxda Daacish, saldhigyadii ugu waaweynaa ayay ciidamada difaaca Puntland la wareegeen. Dagaalku meelaha uu ka soconayo, khasaaraha guud ee dagaalka ka dhashay iyo weliba ciidanka Puntland oo hareereeyay meelaha ay ku sugan yihiin horjoogayaal ka tirsan kooxda Daacish oo madaafiicdii ugu cuslayd ku harqinayaan. Khasaaraha dagaalka ka dhashay iyo meelaha si tooska dagaalku uga soconaya ee Puntland oo ciidankii ugu tira badnaa gelisay goobaha dagaalka ka soconaya, warbixintanan ku dul istaagi doona. Mucaaradka Soomaaliya oo si weyn u taageeray hadal ka soo yeedhay Senator Cabdi Qaydi iyo kulamo ay mucaaradku saacadihii ugu dambeeyay ku yeesheen dalka gudihiisa iyo dabadiisa, iyo weliba mucaaradka oo abaabul xoogan wada ay kaga hortagayaan doorashada madaxweyne Xasan Maxamuud Dabacsan dalka inuu ka qabto. Qodobadaas oo faahfaahsanaya warbixintan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan like bartan iyo tuna subscribe sar, kamid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadeena sida joogtada ah halkan ugala socdo. Aynu ku bilaabano qodobada ugu horeeya ee dagaalkii ugu cuslaa oo u dhexeeya ciidamada Puntland iyo kooxda Daacish ayaa hadda si toos uga soconaya buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Wararka ka imaanaya buraha Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalkii ugu cuslaa oo saacado badan qaatay inuu hadda si toos uga soconayo buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Geesiyaasha Puntland ee xaqudirirka ee aan gaban ayaa cagta mariyay fadhiisimo kooxda Daacish ay ku lahayd buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Dagaalkan waxa uu hadda si toos uga soconayaa deegaanka lagu magacaabo Toga Jacaylka oo ku yaala buraha Calmiskaad ee gobolka Bari, halkaasoo dhowr jiho oo ku teedsan deegaankaasi uu si toos uga soconayo. Geesiyaasha Puntland ayaa weerar dhowr jiha ku ekeeyay fadhiisimo kooxda Daacish halka ay ku lahaayeen oo ay doonayeen inay ka qaadaan weeraro qabwadada, waxaana dagaalkan uu ku fiday deegaano badan oo ku teedsan deegaankaasi lagu magacaabo Toga Jacaylka. Saraakiisha ciidamada difaaca Puntland oo warbaahinta la hadlay waxay sheegeen in meydadka kooxda Daacish ay daadsan yihiin buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, waxaana dhowr iyo labaatan ka tirsan kooxda Daacish oo iskugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaad tirabeer ah oo ajaanib iyo Soomaali iskugu jira halkaasi meydadkoodu ay daadsan yihiin. Geesiyaasha Puntland ee aan gaban ayaa waxaa la sheegayaa in halkaasi ay ku qaarajiyeen oo dhegta dhiigga u dareen horjoogayaal iyo maleeshiyaad tirabeer oo ka tirsan kooxdaasi oo ajaanib iyo Soomaali iskugu jira, iyadoo dagaalkan hadda uu ku fiday deegaano hor leh. Afhayeen u hadlay ciidamada difaaca Puntland oo ka hadlay dagaalka ka soconaya waxa uu shaaca ka qaaday in kooxdaasi ay khasaare lixaad le u gaarsiiyeen, dagaalkuna uu si toosa uga soconayo.
Sidaa la socoteen, saaka heerti waa beri ciidamada difaaca Puntland cutubyadooda kala duwan waxay dagaal qorshaysan oo saddex jiha ah ay ku qaadeen ururka argagixisada ee Daacish ee ku sugan buuraha Calmiskaad iyo daafaha Togoga Jeceeleed iyo talisyo dhowr ah. Ilaa laba talis ayay ciidamadu duulaan kala jihaysan oo aada loo soo qorsheeyay ay ku qaadeen, iyagoo agabkoodii iyo saanadooda ay u dhamaystiran tahay. Dagaalkaasi labadaasi talis oo argagixisadu ay lahaayeen, waxa la yidhaahdo kii u horreeyey ciidamadu barqanimadii hore saakay ayay waxa la yidhaahdo ay la wareegeen. Taliskii koowaad waa lala wareegay. Taliskii labaad saacaddan aan kula hadlayo ciidamada difaacu waa xabaddu waa ay socotaa saacaddan aan kula hadlayo.
Puntland ayaa ciidankii ugu tira badnaa oo ka tirsan ciidamada daraawiishta BMBF-ka, ciidamada booliiska, nabad sugidda waxay gelisay furimaha dagaalka ka soconaya halka ka soconaya dagaalkii ugu cuslaa oo in
Xabaddu waa ay dhacaysaa. Waxay ka dhacaysaa xabaddu area Harario, ciddii taqaan baa taqaana, waa dhul qarar ah oo Calmiskaas ka tirsan oo baadiye ah iyo deegaan la yidhaahdo Cijilif. Taliskii koowaad waxaa lagu arkay 18 argagixisada ah oo meydadkoodii ay waxa la yidhaahdo ay toog daadsan yihiin, ajanabina ah. Taliskan hadda kale ee xabadda dhacaysa ee area Hareeriya 1 iyo Hareeriya 2 ka dhacaysa, iyadoo xabadeedu waa ay socotaa. Ciidamada difaacana guulshii hore ay hore u gaareen saaka aroortii horeba afka ay ku qaateen taliskadoodii iyo awrboogii u horreeyey iyo taliskii horeba mid lamid ayaan ka rajaynaynaa intaan gobolku dhicin inaan iyagana ku kala baxno. Dagaal aad u culus baa halkaasi ka dhacay, labada calaacalood ee gacmaha la iskula tegey. Argagixisada Puntland kusoo duushana maanta waxaa ka muuqata niyad jab iyo moral jab. Waa dad aan dhaawacooda qaadan karin, gurmad heli karin, sahay heli karin, meyd aadsan karin, dhaawac la bixi karin, taakuro kalena heli karin. Ciidamada difaaca Puntland waa dad dhulkooda ku dagaalamaya, qadiyadooda iyo dowladnimadooda difaacanaya. 150,000 oo jeer baa moral iyo support iyo dhinac walbaanu kaga fiicannahay.
Helena hadda waxa ay sheegayaan in dagaalkan uu ku fiday deegaano hor leh uuna sii xoogeystay, waxaana la sheegayaa in khasaare lixaad leh kooxdaasi loo geystay.
Macadda khasaaraha Puntland soo gaaray ayaa hadda waxaa la sheegaya in ciidamada khasaarahooda uu yaryahay, maadaama kooxda Daacish ay tahay mid aan awood badan lahayn, hub badan aysan haysan. Ciidamada difaaca Puntland oo hogaaminayaan saraakiil deegaankaasi si weyn u kala taqaana, sidoo kalena khibrad leh. Ciidamada difaaca Puntland sidoo kale qalabaysanaya hubkii ugu dambeeyay casriga ayaa waxa ay cagta mariyeen fadhiismadii ugu waaweynaa ee kooxda Daacish ay ku leeyahay halkaasi. Deegaankan Toga Jacaylka oo ahaa dhul togoga oo kooxda Daacish halkaasi fadhiismo ay ka samaysteen ayaa waxay kooxdu markii hore ay isku dayday in miinooyin ciidamada difaaca Puntland ay dhugto, sidoo kalena kooxihii miinahaasi qarxinayay ciidamada Puntland halkaasi ku togatay, waxaana halkaa ka qarxay dagaal culus oo ilaa iyo hadda si toos uga soconaya deegaankaasi. Wararkii ugu dambeeyey halkan ka helna waxay sheegayaan in Puntland dagaalkan ka soconaya waa dagaalkii ugu cuslaa ee soo mara in dhawey deegaankaasi ee dhex mara ciidamada difaaca Puntland iyo kooxda Daacish, iyadoo dagaalkan uu ku fiday deegaano hor leh teedsan buraha Calmiskaad ee gobolka Bari, waxaana la sheegayaa in dagaalkaasi hadda uu si toos uga soconaya deegaankaasi. Puntland ciidamadii ugu tira badnaa oo ka tirsan qeybaha kala duwan ee Puntland ayay halkaasi gelisay, waxaana horjoogayaal ka tirsan kooxda Daacish godad ay ku jiraan oo buuraha gobolka Bari ka tirsan ayay ciidamada difaaca Puntland ku hareeraysan yihiin, waxayna ku harqinayaan madaafiicdii ugu cuslaa la dagaalanka argagixisada. Ciidamada difaaca Puntland oo ka hadlay dagaalkaas uu sheegay in kooxdaasi ay u geysteen khasaarihii ugu tira badnaa, dagaalkuna hadda dhowr jeer ka soconayo, khasaare lixaadna kooxdaasi ay u geysteen. Tani intii
Annagu xaqudirir baan nahay, dalkayga dadkayga duulaan lagu soo qaaday, sidii aanu u galnay kuwii iyaga ka horreeyay ee macooda ahaa ayaanu u geli doonaa Ilaahay fadligiis. Kuwan kale argagixisada ah ee maanta waxa weeye buuraha Calmiskaad meelaha yar ee baraha kooban ah kaga sugan 300 kilomitir masaafo ku dhow ayaa nimankaasaan kasoo haddana wax yar ah bay iska.
Halkaasi ay ku qaaday buraha Calmiskaadna ay kaga sifaysay kooxda Daacish. Waxaa kooxdaasi laga sifeeyey deegaanadii ugu tira badnaa, iyadoo Puntland ay sheegtay in 75% laga sifeeyey meelihii hore ay ugu sugnaayeen dagaalku buraha fog ee Calmiskaad ee gobolka Bari. Mucaaradka Soomaaliyana waxay si weyn u soo dhaweeyeen hadal ka soo yeedhay Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ka tirsan baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya. Mucaaradka Soomaaliya la sheegayaa inay si weyn ugu riyaaqeen oo aad ay u soo dhaweeyeen hadal ka soo yeedhay Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, waxaana Cabdi Qaybdiid oo warbaahinta la hadlay hanjabaadii ugu xooggan hawada u mariyey dowladda madaxweyne Xasan Maxamuud oo uu sheegay in dhabihii loo doortay ay ka baydhay. Waxa uu sheegay Senator Cabdi Qaybdiid oo warbaahinta la hadlay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud uu ku socdo wardaqada jeexa uu doonayo Soomaalida inuu kala dilo, dastuurkii lagu dhaariyey ee dalka Soomaaliya loo madanay inuu ku dhaqana uu gees maray. Cabdi Qaybdiid waxa uu sheegay inuu doonayo madaxweyne Xasan Maxamuud inuu dalka Soomaaliya kala irdhayo, waxa uuna sheegay in loo baahan yahay in Soomaalida la heshiisiiyo oo aan la kala irdhayn. Doorashada kama dhacayso deegaanada Galmudug, waxaa Xasan Sheekh Maxamuud uu wadana wax soconaya ma aha, ayuu yidhi Senator Cabdi Qaybdiid. Intaasi kabacdi mucaaradka Soomaaliya uu ka faa'iideysanaya oo doonaya in mucaarad buuxa helaan oo taageero buuxana ay ka heleen mucaarad dad badan oo kusoo biiro oo dowladda ka tirsan ayaa la sheegaya inay si weyn ugu reeqeen hadal ka soo yeedhay Senator Cabdi Qaybdiid, iyadoo la sheegayo in saacadihii ugu dambeeyay ay la xidhiidheen Senator Cabdi Qaybdiid oo hadalkiisa ay si weyn ugu riyaaqeen. Waxaana la sheegayaa in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo weliba xildhibaano iyo sidoo kale siyaasiyiin ay si weyn saacadihii ugu dambeeyay la soo xidhiidhayeen oo ay ku taageereen hadalka ka soo yeedhay Senator Cabdi Qaybdiid.